Uu qirayay heshiiska Garowe One waxaa ku caddaa meesha la aadayo marxaladda maanta aan joogno, waxaana qodobada tilmaamaya ka mid ahaa qodobka labaad farqadiisa saddexaad. Wuxuu si aan mugdi ku jirin u sheegayey in aan mar dambe awood qaybsiga lagu salayn karin hannaanka 4.5.
Waxaana mudan inaan maskaxda ku hayno in si taxadar lehna u baahan in loo qaadaa dhigo dib u eegidda tirakoobyadii hore ee loo sameeyey, kuwaas oo haddii la isla oggolaado noqon kara saldhig awood qaybsi ama hab loo mari karo qaybta kuraasta baarlamaanka.
Dadku mumahiliinta degmooyinka haddii hadda la tago, waa is ognahay dad badan oo baarlamaanka ku jiro degmooyinkana degan aana waxna beri la soo siin doonaa jiro. Marka Soomaaliya tuhunkaa laga ilaaliyo.
Waxa ugu dambeeya la qiimayn doono ama la danayn doono ama la tixgelin doonana ay noqoto bal xalka ugu dhow ee maanta marxaladda aan ku jirana aan kaga bixi karayno. Aanan rajaynayo 2020-ka markay noqoto inaan dariiq sax ah oo cad aan geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaad la wada socoteen, wadatashiga ay dadka Soomaaliyeed ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka 2016-ka waxay qabsoomeen degmooyin aada u fara badan ay ka qabsoomeen ka tirsan muddadii u dhexaysay 16-kii iyo 22-kii November.
Aad iyo aad u jeclaysay kadib markii uu la tashaday madaxweynaha xukuumadda federaalka iyo madaxda hogaamada gobollada iyo bulshada qaarkeed aan la tashanay, waxa ay nala noqotay in shacbiga codkiisa la dhegaysto.
Meeluu ku dhammaado malaha, laakiin wuxuu kale leeyahay heer. Heerkan waan ka gudubnay, kanaan u gudubnay, kan waan ka gudubnay, kanaan u gudubna waa dhihi karnaa. Sidii berigii horeba wadatashiga hoos intuu uga soo bilowday uu maanta u maraya meeshii ugu sarraysay. Waa socdaa, ma rajo xumin, ma niyad jabsanin.